Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland, kuna tilmaamay inuu yahay cadowga ugu weyn ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo fashilisay weerar culus oo uu soo qaaday xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni xilligan ma fashilin karaa qorshaha dowladeed ee uu diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud? Xamsese ma ka adkaan karaa? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa xaaladaasi iyo warar dheeraada oo ku saabsan Ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalada Kiyev iyo faahfaahino laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dood xoogan ayaa weli ka taagan hanaanka doorasho ee Somaliland iyo colaadda kusii baahaysa deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyadoo xaaladda SSC loo maaro la'a. Waxaa kusoo biirtay saaxada rabshadaha dadka reer Boorama oo 2 maalmood sameeyey wax aada loola yaabay, islamarkaana ay ku diideen jiritaanka Somaliland. Dadkan intooda badan waxay ku doodayaan dil halkaasi ka dhacay in cadaalad loo fali waayey, inkastoo Somaliland dadkooda ay ku doodayaan in dadkaasi cadaalad ay heli doonaan oo fursad la siiyo maxkamadeynta socota. SSC ayaa weli xaaladeedu ay qasan tahay oo madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkeysanaya in ciidamadiisa uusan kala bixinin, halka dadka deegaankuna ay sheegeen haddii ciidamadiisa uu la bixi waayo in dagaalka uu sii socon doono. Waxaa usii dheer cilada xagga doorashada ka jirta oo dhowr jeer dib u dhacday ilaa iminka oo aan lahaynin hubanti ku saabsan doorashada iyo xilliga ay dhacayso, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayo guud ahaanba arrimahaasi. Laascaanood dagaalo joogta ah ayaa ka dhaca iyo duqeymo, khasaare ayaana halkaasi ka dhasha naf iyo maalba leh, dhinacyadana ha soo kala gaaraan ama dadka rayidka ah soo kala gaaraan. Faysal Cali Waraabe waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ah ee sida weyn uga hadla xaaladda rasmiga ah ee Somaliland ka jirta. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in macquul aysan ahayn waxa Somaliland ka socda, wuxuuna ku sifeeyey in uu cadowga ugu weyn ee Somaliland xilligan yahay Muuse Biixi Cabdi oo diidan in qalalaasaha Somaliland xal loo helo, doorashana la qabto si dalkaas loo badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland marba marka ka dambeysa ay sii gubanayso, islamarkaana sababta ay u gubanayso ay tahay in Muuse Biixi uu diidan yahay isbeddel yimaada si loo kala adkaado loona kala baxo. Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa inuu doonayo in xisbiyada uu kala diro, xisbiyo cusubna uu keeno, markaas kadib doorashada uu qabto, taasi oo ah wax aan macquul ahayn. Haddaba dhinaca kale marka la eego, dadka qaar ayaa ku eedeynaya madaxweyne Muuse Biixi in isaga xaaladda uu uga sii darayo, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu yahay shaqsi mar walba ku adkeysanaya wixii markaas go'aan ahaan uu u gaaro oo aan doonayn inuu bedelo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan sheegay in Puntland ciidamadeeda ay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood, waxaana wasiirkan uu sheegay in been abuur ay tahay arrintaasi, ciidamadoodana wax shaqa aysan ku lahayn arrimaha Laascanood, sidaa daraaddeedna dadka la dagaalamaya Muuse Biixi Cabdi ay yihiin dadkii deegaanka ee uu dhibaateeyey, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in mar walba oo xanuun uu gaaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yiraahdo Puntland ayaa isoo weerartay, laakiin taasi aysan sax ahayn, isaga oo ku hanjabay in haddii Puntland laga codsado dagaalka inay soo gasho si la mid ah madaxweynaha Puntland sida uu ballan qaaday in iyagu ay dagaalkaasi geli doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni ma u awood sheegan karaa xilligan nidaamka dowladnimo ee uu soo diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre? Waxaa aad bannaanka ugu soo baxay khilaafaadka u dhexeeya Xamse iyo weliba Xasan oo isku dhinaca iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowr jeer ayay weerareen maalmihii aynu kasoo gudubnay madaxda qaranka Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku dhaliileen inuu yahay nin ku fashilmay aas-aaska wax walba oo macquul ka dhigayay in xiriir ay yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu ugu dambeeyey habeen ka hor uu sheegay in Saciid Deni uu isku dhex qalday arrimaha gaarka ah ee siyaasadda iyo arrimaha horumarka, isagoo sheegay in wasiirada labada dhinac ee federaal iyo weliba maamul goboleed uu diiday inay isku gooshaan oo ay waxyaabaha dantooda ah qabtaan, bulshadana u adeegaan.
Haddaba Siciid Deni ayaa loo arkaa inuu ku fashilmi karo xilligan dagaal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu ku guuleystay dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka dhinac loo eego ahaa nin ay isku reer yihiin islamarkaana beesha Daarood ay kasoo wada jeedaan. Dani fursad badan oo uu kula dagaalami karo Xasan iyo Xamse labaduba ma heli karo. Doorashooyin ayaa saaran, waagii kala orodka ayuuna wajahayaa, iyadoo muddo bilo ah oo aad u kooban ay uga harsan tahay xukunkiisa. Siciid Deni ayaa ku tilmaamaya doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabanayo deegaanadiisa, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in halis weyn iyo burbur ay keeni karto doorashada uu doonayo Siciid Deni, maadaama xilligan aan loo diyaarsanayn. Mucaaradka Kenya ayaa sidoo kale iyaguna sheegay in doorashadaas ay tahay mid uu Dani uga gol leeyahay muddo kororsi iyo waxyaabo kale oo la mid ah, iyo in uu burburiyo nidaamka Puntland, taasi oo aan macquul ahayn. Siciid Deni dagaalka maadaama uu ku khasaarayo, dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasadda darse waxay leeyihiin wax uga roon maaha ma laha in dantiisa gaarka uu sii qaato, islamarkaana Xasan iyo Xamse uu la xirto, inta uu la shaqaysan karana uu la shaqaysto. Siciid Deni oo shalay u jawaabayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu yahay xoghaye oo xilkiisa ra'iisul wasaarenimo lagu shaqaysanayo, islamarkaana uu yahay shaqsi xilligan aan matali karin ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, isagoo sheegay in ergey iyo wax la mida la sameeyey islamarkaana uusan garanayn sababta xilligaas loo sameeyey waxyaabahaasi. Siciid Deni oo irdaha ay ka xiratay Villa Soomaaliya kana mid ahaa dadkii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ka shalaynaya dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga uu sheegay in villada in laga bixiyo ay qasab tahay xilligaasi oo Farmaajo uu u arkayay nin kaligii taliya ah, ciidamo badanna u diyaarsanaya inuu burburiyo dalka Soomaaliya. Kulanajiis oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibna la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa weerar culus ku qaaday dowladda, waxaana ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga. Xildhibaan Kulane Cabdulaahi Jiis oo loo yaqaano Kulane Jiis oo ka mid ah raggii aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhaliilay dowladda Soomaaliya iyo inay ku fashilantay dagaalkii lagula jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulane Jiis ayaa sheegay in dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab uu ahaa fursado gaar ah oo looga adkaan karay kooxda, waxaana uu xusay in kacdoonkii macawiisleyda oo la dhiirigeliyo ay ahayd fursadda ugu weyn ee meesha taalay. Waxaa jiray kacdoonkii macawiisleyda iyo ciidan karti leh oo dhisan loogana adkaan karay Al-Shabaab. Dagaalku waxa uu isu bedelay fashil iyo sida ku cad hadalka guddoomiye Cali Jayte. Qayladhaanta Cali Jayte waxay tilmaam u tahay baaxadda guuldarrada taagan. Dowladda waxa ay meel cidlo ah ku beeldaraysay taageerada bulshada iyo halgankii macawiisley ee dadka badani ku shahiideen, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo yeeray xildhibaan Kulane waxaa si adag uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wuxuuna sheegay in layaab ay tahay in dadkii muddo 5 sano ah khawaariijta Al-Shabaab dadka gumaadaya daawanayay in hadda fashil ay ka hadlaan. Wasiirka ayaa sheegay in 5tii sano ee lasoo dhaafay uuna xukunkii dowladdii Farmaajo qaybta ka ahaa xildhibaan Kulane Jiis hal maalinna gurmadka Al-Shabaab iyo gumaadkooda in laga hortago uusan isku dayin. Waxaa wax lagu qoslaa in raggii 5 sano khawaariij ku daawanayay shacabkeena in ay gumaadaan iyagoo xukunka jooga inay maanta ka hadlaan waxa ay ugu yeereen fashil macawiisle iyo ciidanka xoogga dalka, waxa ay ka qabteen khawaariij iyo waxa ay ka qaban doonaan, ayuu yidhi. Hadalkan kulul ayaa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in xildhibaan Kulane Jiis uu weli ku taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo dowladda Farmaajo lagu eedeeyey wax dagaal ah in kooxdan aysan la galin ooba ay sii barbaarisay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.